Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga dugsiga sekondariga, qaadhaanbixiyayaasha lacagta siiya, shirkadaha caawiya oo Dahabshiil ugu horreyso, iyo dhammaan inta kale ee iskuulka wax ku darsatay ama hindiisihiisa lahayd. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale maamulayaashii iskuulka, Sheekh Jaamac oo ugu horreeyey oo iminkana boardinga jooga, iyo Cabdiraxmaan oo shantaa loodba ka saaray, oon isagana gaar ugu mahad celinayno. Marka labaad, dugsiga sekondariga ee Qoryaale ama guud ahaan Qoryaale oo dhowr iyo toban tuulo hoos yimaadaan, dhowr iyo tobankaa tuulo wuxuunbaa eight leh ama dugsi dhexe leh. Intaan ogahay, gebagabo iminka ay ugu horreysay saddex arday baa ka soo baxaan filayaa, iyo 16-ka ka soo baxay Inaafmadoobe oo toddoba hablaha kuwaana. Dugsigan iminka dhexe oo Jaamac maamulahaasoo isaguna gaar ugu mahad celinayo, ma arko, 40 arday baa eid ka soo baxay baan filayaa iminka. Dugsiga Qoryaale oo aanin badan ka hoose iyo ka sareba aan la shaqeeyey, baahiyahan iminka uu qoray uu inoo soo yeedhinayay Maxamed iyo baahiyaha dugsiga hooseba ayagoo qoraala baan gacanta ku haya. Qorshaha horumarinta dugsiga sare iyo dugsiga hoose labadaba anaa gacantayda ku qoray. Grade wey galaasadu way saarsaaran yihiin. Mar labaad baan Dahabshiil mahad celinaynaa inuu meeshaa feedingka sameeyey. Guddoomiyaha waxbarashadu meesha uu ku jira lafteedu dib habeyn bay u baahan tahay. Dugsiga laba meelood oo aada ugu muhiima oo iminka sheegeen dugsiga sare ee Qoryaale ayaa jira oo ay tahay deg deg in loo sameeyo. Waynu israacaynaa ee arrimaha way ka wada hadlaynaa. Arrimaha baahiyaha anigoo dee gacantayda ku qoray baahiyaha iskuulka ka jira, ka hoose iyo ka dhexe iyo guud ahaan degmadaba, iyo wasiirkii halkan oo wada soconno, baahiyaha waa ka wada hadlaynaa. Annagana xil weyn baa naga saaran degmada haddaanu nahay. Laba boarding oo keliya, saddex baa iminka noqdeen, waa ka Duruqsi ku yaalla iyo Cali Ciise iyo kan, saddexdaasaa wax boarding oo hooyaada jira. Balidhiig oo hooyaad loogu talagalay inuu hirgala baan rajaynaynaa sanadkan. Mudane guddoomi, dugsiyo aad u badan oo eella baa ku hareeraysan degmada. Dad badan oo xataa xagga kale oo waxbarashada aan u helin inay boarding helaan ayaa xuduudka ka shisheeya baa jooga. Dugsiyo badan baa ku dhiban meesha eidhkooda oo hadday ka mid yihiin Taalabuur iyo Coodanle iyo halkan oo Dharyale iyo Sibidhleyba ay ka soo baxaan. Dugsigii Dhoqoshayna dib baan u furaynaa insha Allah. Arrimaha baahiyaha sheegteen oo dhanna waxbaanu ka qaban doonaa. Degmada guud ahaan baahiyaheeda kale iyo hadday tahay qaybta waxbarashadana waxaan idiga mahad celinaynaa sida reer Qoryaale ugu taagan yihiin. Boarding baa halkan ku yaalla isaguna maxada, mudane wasiir. Boardingka arday badan baa dhigata oo 200 ka badan ayaa ku jira. Maamulihii unbaa ka maamulaha secondariga furay ee Sheekh Jaamac oo isagana u mahad celinayno. Degmooyinka hareeraha ka xigana insha Allahu tacaala iyana baahiyo badan bay qabaanee waxbarashadooda. Bilaa halkan joogo oo isagana aanu muddo badan Qoryaale ku garanaya iyo Sandheere oo labadaba si gaara ugu mahad celinayo. Ninkan guddoomiyaha cusub oo Cabdiraxmaan la waa nin firfircoon. Insha Allah waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan gaar idinka mahad celinayaa sida waxbarashada iyo degmooyinka ugu taagan tihiin. Waa idinla shaqaynaynaa. Wixii baahiyahana dee wasiirkuna waa naga dambaynaya, waa idinkii cadli baa codsaday. Annagiyo wasiirka waxbarashaduna waa israacaynaa. Arrimaha wax badan baa ka qaban doonaa idinkiiyo degmadoo kalena. Ogaadana in degmadoo dhan dee baahiyo la yaaba ay qabto oo kala duduwan. Degmada Burco waxaa hoos yimaada xil badan oo weynna uu naga saaraya dadka oo dhan iyo sida ay u kala dee hoos hooseeyaan. Laakiin idinka aad baan idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan.
Reer Togdheer, nimcadaas waxaan rabnaa mar walba inaan maskaxda ku hayno, lana shaqayno maamulka iyo runtii soo majeestayaasha bilayska mar walba iyo habeen walba u soo jeeda nabadgelyada inay adkeeyaan oo runtii lala shaqeeyo nabadgelyada si aynu ku adkaato. Haddii nabadgelyo la helo, wax walba horumara way noo suurtoobayaan. Hadday nabadgelyo darra dhacdo, waxba la baran maayo, lana cibaadaysan maayo, waxba la noqon maayo. Taas waynu u baahannahay mar walba inaan isku baraarujinno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Qoryaale ay ugu horeeyaan macallimiinta iyo boodhka dugsiga oo runtii qiimo weyn iyo maskax badan iyo muruq intaba geliyey, maantana halkan soo gaarsiiyey aan joognaa in maanta midhaheeda la gurto. Ardaydaas maanta ka qalin jebisay oo dafcaddii shanaada, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, doorkiinni iyo waajibkiinni baad gudateen. Cid kasta oo ka qayb qaadatay iskuulkan, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaatee, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil oo runtii qayb libaaxaadla ka qaadatay, maareeyuhuna runtii Uu halkan fariin idinka diray, fariintaana anna waan xoojinayaa. Waa inaad iskugu geysaan shirkadda afka iyo ilkahaba intaba, waa inaad isugu geysaan inaad isticmaalkeeda, hadday internet noqoto iyo hadday noqoto ku hadalba. Insha reer Qoryaalow, intaasaa idinkana laydinka doona inaad ugu abaalcelisaan shirkadda Dahabshiil. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa saxaafadda, dhallinyaradan runtii mar walba u heegan inay horumarka iyo inay gaarsiiyaan bulshada meelaha kala duwan joogta wixii markaa maxay hayteena jira ee farxada iyo reyreyna iyo in bulshada lala qaybsado wixii wanaagsan. Aad iyo aad baan annaguna ugu faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galno. Waxaan insha Allahu tacaala aan laba qodob aan odhanayaa bulshada reer Qoryaale. Qoryaale waxay ku suntan tahay hoyga aqoonta. Taariikhda sidaan ku hayno, dadkii ka soo bixi jiray Qoryaalayaal bay la bixi jireen, oo aabbahay baa ka mid ahaa aqoonta markii ay tagaan gobollada kale ama degmooyinka kale. Maantana indhihiinna ayaa idiin macallina in ay hoggaaminayso, ay ka mid tahay gobollada Somaliland Togdheer, degmada runtii gaarka ah ee Qoryaale ay ka mid tahay xubnaha ugu sarsareeya ee imtixaanka shahaadigaha. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan ka sii labalaabno oo aan sii dadaallo oo mar walba aan ogaanno in tartan weli tartan jiro, tartan inuu jiro oo maalin walba la leeyahay Qoryaale ayaa wanka gashay ama maxay tahay kaalmo sare gashay. Abwaankii halka joogay wuxuu yidhi, waad maqlayseen. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa dhallinyaradii Aayatiin Qoryaale, xikmaddii iyo runtii waanadii iyo wacdigii intaba ay halka isla soo taageen iyo dhiirigelintii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Aayatiin. Mar walbana haddii laha idmo waxaan rajaynayaa in la garab istaago, maadaamay wacyigelinta ay dadku riwaayad ay keliya ay moodeen, laakiin ay wacyigelin xooggan runtii oo meel walba taabanaysa ay inoo sheegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Intii aad codsateen waa waxaad maxay ahateen ay xaq u leedihiin oo waajib aad ugu leedihiin dowladdiinna iyo mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan rajaynayaa waxaa ka mid ahaa waxqabadkii dowladdii hore ee Siilaanyo iyo dowladdan inay horta isku mid yihiin, taa inaa ogaataan dowladdii hore iyo tanba inay ayna laba dowlad kala ahayn, hal dowlad ay isku yihiin. Tii hore wax qabatayna ay tan tahay, tanna insha Allahu tacaala waxay qabatay iyana haddii Ilaahay idmo way qabatay. Iminkana haddii Ilaahay idmo waxaa la faraska jeedalka waxaa loogu dhiftaa inuu kasii xoojiye, waa la labalaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa Sheekh Aadan iyo haddii Ilaahay idmo ayaan intaa u sheegayaa iyo bulshada kaleba. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay Suldaan. Suldaan dee waday muu ahayne, waxaan u geynay inuu maayar noqdo haddii Ilaahay idmo. Maayarse ma noqona iminka, waxaan leenahay war dadkaaga dhinac ka raaciyo iyo kulmiyahaagii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa maadaama wasiirkii inoo jooga waxqabadka xukuumaddii horena uu waxqabtay oo aad markhaati uga tihiin, iminkana haddii Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa waxa ugu horreeya oo ah ceelkii biyaha ee Aayatiin iminka halka ay kaga dhawaaqday.
Inaan maanta degmada Qoryaale kala soo qayb galo dabaaldegga dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisay dugsiga Hoyga Qoryaale, oo ah dugsi iminka dalka aad iyo aad iyo aad caan uga ah oo dhinaca waxbarashada xoog dalka o dhan looga yaqaano. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo. Tiradu marba mar ka dambaysa way sii kordhaysaa. 2017-kii dafcaddii ugu horreysay aan kala soo qayb galay waxay ahaayeen, waan filayaa, 15, maantana waa 32. Marka waxaad arkaysaa in tiraduna sii badanayso, iskuulkuna uu sii tayoobayo. Mahadcelinta ugu horreysa maamulka iskuulka iyo guddidiisa boardingka ee boardka ah ee gacanta ku haysa ayaynu u jeedinaynaa oo dadaalkaa badan sameeyey oo waxbarashada oo qura aan ahayne, maadaama uu iskuul boardana yahay baahidiisu way badan tahay. Mar walba wuxuu u baahan yahay waa iskuullada maalintii dee subaxii baa la tagaa, duhurkiina waa laga rooxaa, waa loo hoyanayaa, waa la seexanayaa, cuntuu u baahan yahay, daryeel caafimaad buu u baahan yahay, wax badan buu u baahan yahay. Marka guddidaa gacanta ku haysa iyo maamulka iskuulka iyo macallimiintuba habeen iyo maalin kama fadhiistaan. Hargeysa malaha sanadkii waxay yimaadaan malaha shan iyo lix jeer bay yimaadaan iyagoo hawsha iskuulka u socda.
Marka dadaalkaas waxaan idin leenahay jasaakum Allahu khayr aad geliseen, midhihiisana wuu muuqday. Iskuulkan boardingka ah ee Qoryaale maanta qaranka oo dhan baa ku faana, gobolka Togdheer oo dhan baa ku faana, gobollada bariga oo dhan ayaa ku faana. Sababtu waxa weeyaan xagga tayada waxbarashada oo mar kasta uu sababka ugu horreeya ka galo iskuulkan. Waxaa beriya dhexdaa ahays bilowgii waaba la shakeeyey, waxaa la iskuulka yaree magaalada yar ku yaalle 10kii ugu horreeyeyba urursaday, malaa waxbaa ka sii ah. Intii u dambeysay aad baa loola socday, ishaa lagu hayo, dee wuu ka sii kordhiyey, weli waxba kama dhicin. Marka odayaal reer Qoryaalaha maalin kaftamayey oo Hargeysa noogu yimid oo qolada waxbarashada u tegey bay waxay idhaahdeen, wax alla waxaa muraaqibiin haysaan keena iskuulkooda, bali waxa ka dhacaan kaale eega. Marka dee maantana waa 28na A bay ku baaseen, afarna B+ bay ku baaseen. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo, dalkao dhan baanay runtii waxtar u tahay. Ardayda soo baxdayna waxay noqonaysaa inay jaamacadahana dee si fiican iyo kaalin wacan uga geysan doonaan haddii Alka dhigo, maadaama waxbarashadeedii aasaasiga ahaa ay sidaa u adag tahay oo u dhisan tahay, jaamacadaha iyo mustaqbalkoodana insha Allah loo warwari maayo. Waana u ducaynaynaa in mustaqbalkooda iyo waxbarashadoodana ay sii wataan, Ilaahayna meel wanaagsan gaarsiiyo. Waxaynu kaloo u mahadnaqaynaa shirkadaha qaybta libaax ka qaatay iyo jaamacadaha iminka halkan kaga dhawaaqay scholarshipka iyo kuwa kale ku dhawaaqi doona, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Shirkadda Dahabshiil iyadana aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa waxyaabaha ay qabatay iminka iyo markii horeba iyo shirkadaha kaleba. Reer Qoryaalana waxaan leeyahay, waa tii maareeyihii halkan managerka ka hadlayey ee Dahabshiila, xoogaal baa tihiin dee shirkaduhu siday wax idiin tareen idinkuna ugu kala dheginuglaada, idinkaa xoogaale, anagu naga waroone, nagu waxba idin tilmaami mayne. Taana intaasaan ka odhanaya. Qoryaale intii 10kii sannadood u dambeeyey wax badan badan baa u qabsoomay oo aada u badan. Waxyaabaha badankooda iskaashi bay ku yimaadeen deegaanka dadka ka soo jeeda qurbaha iyo dalka gudihiisaba jooga, ee ganacsato leh, ee aqoon-yahan leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, iyo dowladda oo iskaashaday. Iskaashigaasay ku timi, wax badan badan baa la qabtay. Markaad eegto degmooyinka la mid ah way ka sheegan tahay. Marka